Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogta. Waa markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Kulamadii maanta la ciyaaray dhammaan horyaalada kulamo ayaa la ciyaaray. Man City oo hogaanka horyaalka Premier League la wareegtay, Liverpool oo xilli dambe ka takhalustay Tottenham, kulan waali ahay oo laiska dhaliyey 7 gool xilli aan waxba la iskula reeban kulanka, iyo Virgil van Dijk oo isbitaalka loo diray kadib markii ninka dhabarka laga jebiyey. Manchester United oo guul dirqiya ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Bayern Munich oo kusoo noqotay hogaanka horyaalka, waxayna rabaan 11 sano xiriir ah inay Bundesliga kor u qaadaan, iyo PSG oo la garaacay xilli hogaanka horyaalkana lagu soo dhowaanayo, iyo Mourinho oo sameynaya arrin adduunka kubadda cagta ka yaabinaysa, iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaan ku dhow laba saxiix oo waaweyn, waana Declan Rice iyo Mason Mount. Chelsea oo lala xiriirinayo laacibka lagu magacaabo Sadio Mane. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la ciyaartay Fulham. Kulan adag, kulan xiiso badan, kulan lafaha la is agdhigay, xilli kooxda Man City oo ka maqnaa Kevin De Bruyne. War nimanku hadduu bilaa Kevin la-aan yihiin, nimanku waa kubaddooda horsocod ma lahan, wax ujiida ma lahan, wax dadka yacyac ka dhahaya ma lahan. Ugu dambeyn nimankii waa isfurdaamiyeen, 2-1 ku adkaadeen. Ee Haaland iyo Alvarez ayaana goolasha u dhaliyey. Haaland rigooray ku bilaabay, waa laga bareejeeyey. Alvarez wuxuu dhaliyey gool, gool laafe, gool bokiska banaankiisa oo ka garaacay ayuu shabaqa dhex dhigay. Ciyaartuna goolkaas ayay natiijada ku heleen Manchester City, walow Haaland uu barbariyey rikoorka ciyaaryahanka ugu goolasha badan hal xil ciyaareed Premier League, waana 34 gool. Alan Shearer iyo wixii waa la soo qabtay. Markaan ugu dambe ninkaana kulanka soo socda ama kan xiga rikoor cusub oo dhiganaya meesha. Man City xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 50 gool. 50 ayaa loo xiray Man City. Man City 50 gool ayaa la siiyey, 34 ka midna waa horyaalka Barclays Premier League. City arhol striker ku dhacay. Manchester City hadda hogaanka si rasmi ah u qabteen, waana muddo dheer kadib. Odayaashu horyaalka markaan waxay rabaan inay ku degtaanoo macasalaama, bye bye Arsenal ay dhahaanoo sidaa u qabano waaye kan sooma noqonayo inay dhahaan ayay rabaan. Marka kulankooda baaqi haddii adkaadaan, afar dhibcood ayay ku qabanayaan. Marka Arsenal ayadaa shaqeysa weyse, ayagaa Man City iska celi waaya, ayagaa April si loo galaba isbaaba'shay, nimanka dhaawaca lagu gaaday. Marka ugu dambeyn Man City way fakadeen. Galabtana galab ay nasiib lahaayeen ay ahayd, xilli Man City ay ku sikadeen in ciyaarta laga barbareeyo loogu dara. Xatee Ederson ayaa badbaadiyey fursado dhowra oo ciyaalkan ee Fulham ay khasaariyeen. Marka Carlos Vinicius oo la arkayay kubada badan khasaarinaya. Ugu dambeyn Man City hogaanka horyaalka way la wareegeen, Arsenalna hal dhibic ayaa laga sara maraba. Kulamo kale la ciyaaray ayaa jiray Premier League. Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo form fiican ku jirto. Odayaashu caadi maahan. Aston Villa 10kii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada, sideedii adkaada, laba la barbaray galay. Guuldaradii ugu horreysay ayaa haata ku dhacday. Weliba ninka Bruno Fernandes ayaa goolka ka dhaliyey. Ciyaartu waxaa la arkayay Bruno iyo Casemiro isku qaylinaya. Casemiro dhahaya: "Warniyo, kubadda naga tutuuraysa, naga daa kubadda ah, inta tuurtana lagu soo weeraraya, naga jooji." Caawa horta ninkii Fernandes runta indhaha loo saaray. Owal meel dad iska shiban wuxuu arki jiray kubadda intuu iska tutuura lagu soo weeraraya Manchester. Jaaniso badan ee Watkins iyo khayar badan khasaariyeen. Bruno kubadoo tuuray ayaa Manchester lagu soo weeraray. Casemiro wuxuu yidhi: "War kubadda noo hay, anagaa baabaasano ee naga daa, waxaana naga tutuuraysa niyo ilaah haddaad taqaana balaa ay ku qaaday." Labadoodii afkay isku furteenoo markii dambeetana Maguire yiri: "War naga daayo," yiri, "waa hadda ciyaartu way dhamaatay, waana badinaya, nagu kala wada." Marka Manchester way adkaadeen, guul cariiriya cariiriya ayay gaareen. Nimanku haatan kaalinkooda saddexaad xoogaa yar waxay u muuqdaan niman markaan booska ku kalsoono. Nimankii Newcastle iyaguna way adkaadeen, 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Newcastle caadi maahan, iyaguna waxba lagama qaban karo. Premier League kulankii ugu adkay, kii ugu xiisaha badnay, wuxuu ahaa kii ka dhacay gegada Anfield. Anfield waa la isku riiqmay, waa wax walba waa la isku sameeyey. War nimanka Tottenham niyo ma dhoohan yihiinoo niman fadhiya oo soo jeeda maahan miya? Kulan walba waa la bobsiyaa, kulan walba fiiri waa la bobsiyaa, waa la gaadaa, min Newcastle, min Manchester, min Liverpool, waa la bobsiinaya oo keliya. Ugu dambeyn ciyaar 4-3 kusoo dhamaatay. Liverpool 15 daqiiqo ugu horeeyaba saddex gool ay ka dhaliyeen, waa hal xabay keeneen nimankan. Adigu.
4-3 ku dhamaatay. Markii goolka guusha u dhashay Jurgen Klopp, waxaa la arkayay waashay, bururay, dabaaldegay, meel uu aado aqoobayay. War aryaahe, odayga caawa wadna xanuunna way ku dileen, wayna ka farxiyeen. Tottenham iyo Liverpool kulan dramatic ayay qaateen, kulan mucjiso ah, kulan fantastic ah, kulan mar qolo ee farxday, marna qolo ee murugoota ayuu ahaa. Inkastoo Tottenham ay nimanku waxba difaaca karin. War heedhaha, haddii mar lagu bobsiiyo oo jugta lagaala hormaro, waa ahaatay, guul ha sugin. Mid oo kuu qorano xagga Rabbi kaaga timaad waa kuu gooni, laakiinse mar jugta haddii lagugu bilaabo ooyada lagaala hormaro, guul ha sugin. Badanaa kubadda waa lagugu jiidayaa. War kulankii Newcastle 20 daqiiqa nimanka shan gool lasii marsiinayay 21 daqiiqo Tottenham. Kulankii Newcastle ee la ciyaareen waa ka kii Manchester fiir, waa la bobsiyey, laba gool gadaale ka imaadeen. Liverpool waa kan Anfield sidoo kaleeto caawa ciyaarto. Laakiinse arrinta qosolka badan waxay tahay oo maada ah oo meel walba la wado, Virgil van Dijk maxaa helay? War Virgil van Dijk maxaa ku dhacay? Van Maguire ayaa la leeyahay ninkii awel Abe Maguire aheed iyo Virgil van Maguire ayaa markaa sheekadu mareysaa. Ninkii waxaa qabtay Ivan Perisic, lambarka ayuu ka qoray, dhabarka iyo cirbahaada soo taabsiyaa la dhahay, dhabarka iyo cirbahaada ha istaabtaan, waa qasab ayaa la yiri. Marka odaygii Virgil lahay waa la galay, waa la galay. War Van Dijk ol waa iska dhudhuuma jirtay, luuqyadaa ku jirtay, dad kale iska soo Matip iyo Gomez iyo Arnold iyo Robertson iyo waxaas iyo Henderson dhihi jiray, war gala, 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 meeshan gala uu dhihi jiray. Laakiin meel cadaa caawa lagu helay, meel oo saka dhuma karin Ivan Perisic ku helayo. Wuxuu yiri nagu kala wadniyo ta waa kugu qaatay, waa lagaa qortaa la yiri. Marka ku qabatay qadar alab waa laisku qaatayo. Van Dijk way ku dhacday midaan. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah horyaalka Talyaaniga, Inter Milan 3-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Lazio. Xilli Lazio markii la garaacay dabaaldeg ay ku dhufteen nimankii Napoli ahaayo, jamaahiirtoodii wixii dhanaa isku soo baxay, bababa dabaaldeg meel walba way boodboodeen. Anigoo saltirmeynaysa u baxeena, waa badineena ee gashteen. Adi ciyaartu markay bilaabatay goolee Napoli dhaliya, waaba ka dartaba meesha. Laakiin xilli dambe ayaa loo diiday, 80 iyo dhowr daqiiq markay maraysay ayaa la yiri dabaaldegiina waa fake, kulan kale ka dhigta, laakiin garoonkiina la ekataa la yiri dabaaldeg. Marka Napoli dabaaldegi waa lagu kala jaray, nimankii boodboodkoodii waa lagu kala jaray. Adi calaa taxaal 1-1 in ciyaartu ku dhamaatay. Marka waa kaayo horyaalka Bundesliga oo kaleetana Bayern Munchen ayaa Hoffenheim la ciyaartay, 2-0 ku adkaadeen Bayern Munchen. Coman iyo Gnabry goolasha dhaliyeen. Bayern is back, Bayern way soo noqdeen muddo dheer kadib, afartoo kulan, saddexdoo kulan kadib Bayern way soo noqdeen, horyaalkiina dib ayay u qabsadeenoo hogaamiyaasha Bundesliga waa iyagu. Waxayna rabaan 11 sano xiriira inay qaataan Bundesliga. Bundesligahu iyo Bayern connection ayaa ka dhexeeya. Dhareerka ku yaala Bundesliga waa midkii Bayern, waana 11 sano ayay doonayaan inay sidaa u haystaan horyaalka Bundesliga. Faransiiskana nimankii PSG ahay waa la garaacay, weliba saddex gool ayaa lagu dhuftay iyagoo jooga beertooda, Parc des Princes iyagoo jooga ayaa saddex lagu dhuftay. Hal gool Mbappe iyo saddex laga dhaliyey oo Lionel Messi ahaa iyo ciyaartooyda kale isfiirisa ka dhacay. Warheedhe, maxaa dhacay? Sidee wax yihiin? Xaaladdu waa intee aa ka dhacday? Hadda Marseille ayaa shan dhibcood keliya ka sareeyaan, waa shan dhibcood oo keliya. Haddii lagu dhoo baaqiisa hogaanka waa laga hayaa 2 isbuucyada soo socda ama waaba la garaacay oo hogaanka laga qabtay, habeensanin nimanka ayaanta tacbaan ayay noqdeen. Wararka kaleeta haddii aan eegna markaan kulamada halka uga baxda, Jose Mourinho, special one, the only one, wax walba ku tilmaam. Markaan arrin la yaab loo mucjiso ah ayuu rabaa inuu sameeyo kubadda cagta dhana. Warkan markuu Jose yiri waa la yaabay. War maxaa dhacay la yiri. Jose kadib ciyaartii AC Milan barbara galan, kooxdiisa dhaawacyo badan ayaa hareeyey. Wuxuu yidhi war laacibada u ciyaarta kooxdeyda oo horyaalka Serie A-da ku hogaamisay ayaa rabaa inaa kooxdeyda kusoo darsado. Yaa ma gabadha hadda kusoo daraysaa? Wuxuu taagan yahay gabadhan u ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Rome, gabdhaheeda Bayern Munchen hore ugu soo ciyaartay, khibrad fiican haysataa. Marka laacibadan kooxda ayaan kusoo darsanaya ayuu taagan yahay. Marka guuleystayaasha horyaalka Talyaaniga waaye. Marka gabadhan Waa ay anficaysaa ayuu taagan yahay. Marka war gabadha ayaa la rabaa in nimanka lala dhex keeno, nimanka lala ciyaarsa. Marka Jose caadi maahan. Warar kalete suuqa haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lala xiriirinaya Sadio Mane, ninkii hore ugu soo ciyaaray Liverpool, haddana Bayern jooga, ayay rabaan inay keenaan gegada Stamford Bridge. Chelsea lacag ay hayaan, lacag, lacag, money ay hayaan, meel walba way firdhinayaan. Nin waxaa jooga wax walba soo gadaya. Ma rabta? Haa, hoo. Dhinacaa rabaa? Hoo. Hebel keen, hoo. Bajaajla keen, hoo. Wax walba tagsiila keen. Waa kan Arsenal. Haddii aan eegno wararkeedana, laacibka lagu magacaabo Declan Rice iyo Mason Mount ay ku dhow yihiin. 85 milyan lagu rabaa laacibka Declan, halka Mason lagu rabo 64 milyan ama 65 milyan. Marka Arsenal lacag ayay diyaar leeyihiin, iyaguna waxay rabaan labadan laacib inay gegada Fly Emirates keenaan. War khayr haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.